Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka ka soconaya dalka Maraykanka, tirinta codadka oo gabagaba ah, Trump oo aada looga dheereynayo iyo dibadbaxyo ka socda magaalooyin ka tirsan dalkaasi. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Haddii aynu ku bilowno doorashada ka soconaysa dalka Maraykanka, Joe Biden ayaa hadda u muuqanaya mid aada uga sarreeya Trump, iyada oo Joe Biden uu ku dhow yahay guusha oo waxaa u haray oo keliya codad aada u yar marka loo fiiriyo maabka doorashada. Xilligan barnaamijka aynu duubeyno, Joe Biden waxa uu haystaa 264, halka Trumpna uu weli taagan yahay 214. Bal aynu eegno gobolada codadka laga sugayay iyo waxaa ka soconaya. Joe Biden waxaa loo saadaalinayaa inuu ku guuleysto gobolka Michigan oo ka mid ah gobolada ay dimuqraadiyiintu ku xoogan yihiin, balse ay Hillary Clinton weysay sanadkii 2016-kii. Georgia waxay saraakiishu sheegeen inay sii wadi doonaan tirinta codadka ilaa habeenkii oo dhan, balse weli waxaan la tirin ilaa iyo 90,000 oo codada. Trump ayaa ilaa iyo haatan gobolkaasi ka haysta 28,000. Nevada hardanka ayaa weli socda. Biden wuxuu ku hogaaminayaa 7,647. Natiijada kale ee gobolkaasi ayay saraakiishu sheegeen in lasoo daabici doono maanta 3da saac xilliga Maraykanka. Arizona weli tirinta ayaa socota, lamase ogaa cidda loo saadaalinayo in ay ku guuleysatay gobolkaasi. Gobolka kale lagu magacaabay Wisconsinna Biden ayaa ku horeeya oo haysta 20,510 codod. Rajadii Trump ee ahayd in uu ku guuleysto gobolka Pennsylvaniana waa ay sii daciifaysaa, iyadoo 90% codadka gobolkaasi la tiriyay Trump wuxuu haystaa 164,414 codada. Gobolka North Carolina 96% codadka la tiriyey Trump ayaa ku horeeya, 76,737 ayuu haystaa. Kooxda ololaha Trump ayaa dacwad ka gudbiyey natiijada gobolka Georgia. Waa gobolkii afraad ee ay kooxdu ka cabatay natiijada kasoo baxday. Dhanka kalena, musharaxa Joe Biden ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in doorashadan uu ku guuleysan doono. Musharax xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa muujiyey kalsooni, islamarkaana ka hadlay muhiimadda ay leedahay mideynta dalka. "Halkan kama sheegayo in aan ku guuleysanay, balse waxaan halkan ka sheegayaa in marka lasoo gebagabeeyo tirinta codadka, waxaan rumaysanahay inaan ku guuleysan doono," ayuu yiri Biden. Inkastoo oo ilaa iyo hadda ay socdaan tirinta codadka gobolada sida aadka la isugu hayo, balse Dimuqraadiga waxay sheegayaan inay heleen codadkii ugu badnaa abid ee uu ku guuleysto musharax u tartamo madaxtinimada Maraykanka. Arbacadii Dimuqraadigu wuxuu sheegay inuu ku guuleystay codad gaaraya 70.5 milyan, halka Trump uu ku guuleystay in ka badan 67.2 milyan oo cod. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa doorashadii sanadkii 2008-dii ku guuleystay codad gaaraya 69.5 milyan. Inkasta oo hadda ay socoto tirinta codadka, weli waxaa laga dhursugayaa natiijada gobolada muhiimka ah sida Arizona, Georgia, Nevada, Wisconsin iyo sidoo kale Pennsylvania. Dhanka kalena, kooxda ololaha Trump ayaa doonaya in la joojiyo tirinta codadka qeybo ka mid ah gobolka Georgia, halkaas oo ka mid ah gobolada la isku hayo, lamana saadaalin cidda ku guuleysan karto codadka gobolkan. Dacwadda ay gudbiyeen kooxda ololaha doorashada ee Trump ayaa waxa ay ku sheegeen in mid ka mid ah kormeerayaashooda uu arkay mid ka mid ah shaqaalaha doorashada oo xilli dambe 53 cod ku daraya codadkii hore u gaaray deegaanka lagu magacaabo Chatham. Kooxda ololaha Trump waxa ay gudbiyeen dacwad ah in la joojiyo tirinta codadka gobolada Michigan iyo sidoo kale Pennsylvania, halka ay codsadeen in dib loo tiriyo codka gobolka Wisconsin, halkaas oo ay sheegeen in wax isdabamarin ay dhacday. Gobolka Georgia wuxuu ka mid yahay meelaha sida weyn la isuga hayo. Ku dhowaad codad gaaraya 200,000 ayaanan weli la tirin, sida ay sheegayaan guddiga doorashada. Trump wuxuu ku horeeyaa 76,700.
37 codadka laga dhiibtay gobolka North Carolina, halkaas oo ay saraakiishu sheegeen in laga yaabo in natiijada la helo 13-ka bisha November. Gobolka Wisconsin waxaa codad gaaraya 20,510 ku hogaaminaya Biden, halkaas oo 99% la tiriyey codadkii la dhiibtay. Gobolka Nevadana waxaa la tiriyey codadka 85%, Biden ayaa ku hogaaminaya codad gaaraya 7,467, halka gobolka Pennsylvaniana uu Trump ku horeeyo codad dhan 187,000, balse waxaa weli la tirin boqolaal kun oo codada, kuwaas oo ka badan deegaanada ay ku xoogan yihiin dimuqraadiyiintu. Haddaba, maadaama Trump uu sheegayo in kooxdiisu ay dacwad gudbinayaan oo ka dhana sida ay wax u socdaan, bal markana aynu eegna bal maxay maxkamadda sare ee Maraykanka u qaban kartaa Trump mar haddii uu dacwad isagu uu gudbiyo. Inkastoo Madaxweyne Donald Trump uu doonayo in maxkamadda sare ee Maraykanka ay soo farageliso tartanka madaxtinimada ee xilli dhow lagu dhawaaqi doono natiijada, haddana waxaa laga yaabaa in aysan iyadu go-aanka ugu dambeeya ka gaari karin doorashada, sida ay qabaan khubarada sharciga. Waxay sheegeen inaysan aad macquul u ahayn in maxkamaddu ay tixgelin doonaan dalabka Trump ee ah in la joojiyo tirinta codadka lagu riday sanaadiiqda ka hor amaba maalinta doorashada, amaba muran walba oo ay maxkamaddu xaliso uu wax un ka bedeli karo natiijada gobolada lagu hardamayo ee Michigan iyo Pennsylvania. Iyadoo ay weli ay socoto tirinta codadka, ayuu shalay subaxdii Trump khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad wuxuu ku sheegay in uu ka guulaystay Joe Biden. Trump intii uu socday ololaha doorashada wuxuu diidmo ka muujiyey in boosto lagu codeeyo, isaga oo aan bixin wax caddeemo ah oo ku saabsan inay horseedi karto kushubasho. Isaga oo taasi soo qaadanaya ayuu Trump yidhi: "Tani kushubasho weyn ayay u tahay dalkeenna. Waxaan doonaynaa in sharciga loo adeegsado si habboon. Waxaan adeegsanaynaa maxkamadda sare. Waxaan doonaynaa in la joojiyo dhammaan codbixinta." Ned Foley oo khabiir sharciga doorashada ah waxna ka dhiga jaamacadda Ohio State ayaa sheegay in doorashada haatan aysan u muuqan mid abuuri karta xaalad la mid ah tii doorashadii madaxtinimo ee 2000, markaas oo ay maxkamadda sare soo afjartay dib u tirinta codadka iyada oo waafaqday George Bush oo markaasi la tartamayay Al Gore oo dimuqraadiga ka tirsanaa. Kiiska ugu dhow ee laga yaabo in maxkamadda sare xukmiso waa muranka ka taagan Pennsylvania ee ku saabsan tirinta codadka lagu dhiibtay boostada, sida ay qabaan khubarada sharciga. Xitaa haddii ay maxkamaddu kiiska qaado una xukmiso Jamhuuriga, weli taasi ma go-aamin doonto natiijada gobolkaasi, maadaama kiiska uu khuseeyo codadka boostada lagu dhiibtay ee la qabtay 3dii bishan. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaad la socotaan ee arrimaha doorashooyinka Mareykanka ayaynu ku guda jirnay. Dhanka kalena, Minneapolis ayaa lagu soo waramaya iyo magaalooyinka laba dibadbaxyo xoogan inay ka socdaan. Dibadbaxyada ayaa ka socda magaalooyinka Mareykanka qaarkood, iyadoo xiisada tirinta codadka gobolada lagu hardamayo ay sii kulolaanayso. Booliiska magaalada Minneapolis ayaa xiray dad dibadbaxiyey kadib markii ilaa 200 oo qof oo mudaaharaad sameynayay ay xireen wadooyinka waaweyn. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in kooxdaasi ay ka cabanayeen Donald Trump. Magaalooyinka Portland iyo Oregon ciidamada ammaanka ayaa la geeyey kadib markii dibadbaxyada ka dhanka ah Trump ee lagu dalbanayo in la tiriyo codad walba ay isku bedeleen kuwa rabshado wata. Goobjoogayaasha ayaa sheegaya in dadka qaar ay jibanayaan daaqadaha dukaamada. Dibadbaxyada kuwaas la mid ah ayaa ka socda New York, Philadelphia iyo sidoo kale Chicago. Dhanka kalena, magaalada Detroit taageerayaasha Trump ayaa isu soo baxay bannaanka xarunta lagu tiriyo codadka, ayaga oo garaacaya daaqadaha kuna qaylinaya "Jooji tirinta." Sidoo kalena dibadbaxyo yaryar oo tirinta looga soo horjeedo ayaa laga soo sheegayaa Phoenix oo Arizona ka tirsan. Dhanka kalena, barsaabka gobolka Pennsylvania Tom Wolf ayaa sheegay in tirinta codadka gobolkaasi ay sii socon doonto, inkastoo ay jiraan dadaal ay kooxda ololaha Trump ku hor istaagayaan tirinta. Waxay sheegeen in dimuqraadiyiintu ay isku dayayaan in ay afduubtaan codadka gobolkaasi. Ku-xigeenka madaxa ololaha Trump Justin Clark ayaa sheegay in dimuqraadiyiintu ay isku dayayaan in ay musuq maasuqaan codadka Jamhuuriga. Si kastaba, ma jiraan warar sheegaya inay dhacday kushubasho. "Iskudayadan lagu wiiqayo hanaanka dimuqraadiyadeed waa mid ceeb ah," ayuu yidhi Mr Wolf oo dimuqraadiga ka tirsan. "Dagaal adag ayaan u geli doonaa sidii loo ilaalin lahaa codadka dadka gobolkayga."
Wax walba oo awoodeeda ah ayaan samayn doonaa si aan u hubiyo in cod walba la tiriyo. Haddaba daawadayaal, maadaama aad la socoteen sida ay wax u socdaan, maxay kula tahay doorashadan Maraykanka cidda ku guuleysan karta? Ma Trump ayaa guuleysan kara mar labaad, mise Joe Biden ayaa markii ugu horreysay noqon doona madaxweynaha dalka Maraykanka 4ta sano ee soo socota? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose bal inoogu reeb. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, qaybteenii koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka inta ayanu kusoo gabagabaynaynaa. Qaybta labaad ee barnaamijkan intaanu ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.